Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruusteennii ka warramaysay nolol maalmeedkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisii. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa booqoshooyinka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ugu tegi jiray saxaabadiisa loogu sheego inay xanuunsanayaan. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey kuna daray xuquuqda dadka muslimiinta ah ay isku leeyihiin, ajar fara badanna uu u sheegay qofka sameeya booqashada qofka xanuunsanaya. Arrinka noocaasee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaa u dhiirigeliyey waa ku dhaqmi jiro, tusaale ayuu ummaddiisa ugu ahaa. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka arrinta noocaasiyo markhaatiga u ah, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada radia allahu canh, oo ka mid ahaa raggii waaweynaa ee ansaarta ee islaamka aadka u garab istaagay, inuu xanuunsanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u tegey isagoo booqanaya. Waxaa la socday koox ka mid ah asxaabtiisa, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacad ibni Abi Waqaas iyo Cabdullaahi ibni Mascuud. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u galay, wuxuu u galay isagoo miir doorsoomay oo koome ku jira, qaraabadiisina ay hareera joogaan. Su-aal buu rasuulku weydiiye, wuxuu ihi: "Qad qadaa, miyuu geeriyoodo, naftiibaa ka baxday miya?" Qaaluu: "Laa yaa rasuula Allah." Waxay dhahaan: "Maya rasuulka ila, weli waa noolya, waa ku jirta." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam raxmad iyo naxariis uu u naxariisanayo awgeed ayuu la ooyey. Dadkiina markay arkeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ooyey, dhammaantood waa ku dareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa xukum sharci ah oo ay tahay dadku inay bartaan ayaa fursadda noocaasa uu u faa'iideeyey dadkii la joogay iyo ummadda islaamka oo dhan. Alaa tasmacuun, in Allaha laa yucadibu bidamci alcayn. Ma maqlaysaan buu yidhi, Ilaahay qofna kuma cadaabo ilmada ay ishiisu ilmayso marka ay geeri dhacdo ama qof qaraabadiisa ama ehelkiisa ama asxaabtiisa ka midii aada u xanuunsado. Walaa bixusni alqalb, Ilaahay subxaana wa tacaala qofna kuma cadaabayo murugada qalbiga ee masaa'ibta dhacday uu ka murugoodo. Walaakin yucadibu bihada wa ashaara ilaa lisaanihi aw yarxam. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii carabkaa lagaga dhawaaqo ayuu qofkii ku dhawaaqay ku cadaabaa, oo qofkii ku dhawaaqay wax khaldan sida baroorta oo kale iyo ereyo tusinaya Ilaahay inuu ka cabanayo, uu ka ashkatoonayo, oo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala aan u sabirsanayn, ama carabkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariistaa, oo qofka "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun" yidhaahda, "Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf liya khayra minha", Ilaahay ow musiibadaasi sabirka aan ku sabro iga ajarsii, waxaan waayena waxaad iigu bedeshaa wax ka wanaagsan oo iiga qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka waa ugu naxariisanaya. Xaaladda marka ay geeridu dhacdee qofka naftu ay ka baxdo, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun falaa taquluu ilaa khayra." Malaa'igtu waxa aad ku hadlaysaan bay leeyihin aamiin. Haddii qofku dhaa hoogayey, ba'ayey, jabayey, halaagsamayey, aamiin bay leeyihin malaa'igtu. Hadduu Ilaahay baryo u idhaahdo: "Ilaahay ou naxariiso qofkaa, Ilaahay ou cid ka khayr badan noogu bedel, Ilaahay ou sabir nagu arsaaq, Ilaahw sabirkaa naga ajarsii," taasay malaa'igtu aamiin leeyihin. Aamiintoodana Ilaahay subxana wa tacaala waa aqbalaya. Wuxuu markaa xadiidku inoo faa'iideeyey qofka musiibadu ay ku dhacdaa hadduu ilmeeyo ama qalbigiisa murugo uu ka dareemo, khalad iyo dembi toona taasiiraan ahayn. Laakiin waxaa la diidayaa ay tahay cadhada qalbigu qadarka uu ka cadhoodo iyo ashkatada carabka uu ka ashkatoodo wuxunuu ku hadlo, iyo xubnuhu inay ku dhaqaaqaan oo ay sameeyaan markay musiibadu dhacdo.
Wax shareecadu ay diiday kuwii aanu sheegnay ay ka mid yihiin. Mar kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu booqday saxaabigii la odhan jiray Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari. Waan xanuunsaday buu yihi, nebiga ay soo booqday iyadoo Abuubakarna uu la socdo. Rasuulkiiyo Abuubakarba way lugaynayaane wax gaadiida ma saara. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu masaajidka nebiga iyo halkii rasuulku uu deganaa gurigiisu umuu dhoweyne uu ka fogaa. Reer Banu Salima koonaha waqooyi ee magaalada Madiina ee xagga buurta Uxud xiga ayay deganaayeen. Waa kuwii mar doonay inay u soo guuraan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam buqcado dhuloo u dhowaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Bani Salima diyaarakum tuktaba aahaarukum. Reer Banu Salima oo halkiina iska deganaada, waayo lugta aad u soo lugaynaysaan iyo tallaabooyinka xagga masaajidka aad u soo qaadaysaan baa laydiin qoraya, ajar baa laydinka qoraya. Waxaa kaloo rasuulku uu diidaya magaalada Madiina hareeraha inay ka soo qaawanaato, oo magaaladu inay fido ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam rabay. Marka halkii qoomkaygii reer Banu Salime ay deganaayeen buu rasuulku iigu yimi uhi, anigoo miir doorsoomay sidii saxaabigii horeba. Fatawada'a rasuulu llaahi uma rasha calaya min waduu'ihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weysaystay, biyihii uu ka weysaystay buu igu rusheeyuu igu shubay. Faafaqtu, markaasaan soo miiraabay. Faidaa rasuulu llah, sooba rasuulka ilahi oo dul taagan. Saxaabada hami diinood baa qalbigooda ku jiro, diintaa qalbigooda aada ugu weynaa. Bal u fiirsada saxaabigii hadda koomada ka soo baxay wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Xataa ma odhan rasuulka ilaah ii ducee ilaahay ay shaafiye, laakiin axkaam sharciyahoo xaaladiisan la xidhiidho u baahan yahay, maadaama ay dhici karto xanuunkan inuu kuba dhintaba, dad geerida u diyaara bay ahaayeene, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka waraysto. Wuxuu uhi: kayfa asnacu fii maali fainamaa yariunii kalaala. Xoolahayga maxaan ka yeelaa? Anigu asalyo farac laawa baan ahay. Kalaaladu waa sidaa, man laa waalida lahu walaa walad, oo qofka aan waalidkiina noolayn, ubad isagu uu dhalayna aanay jirin, kaasaa kalaalo la ydhaahdaa. Laakiin dee dad ay walaala yihiin iyo ay jiraan, marka ayaa i dhexlaaya. Falam yarudda calaya shayئa xataa nazalat aayat lmiiraath. Nebigu igama jawaabin buuhi su-aasha, waayo cilmigeeda ma hayn oo Ilaahay subxana wa tacaala uma waxyoon. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi buu xagga Ilaahay ka sugayey uu naawilaayey su-aasha jawaabu noqdo. Jawaabtiina xagga Ilaahay bay ka timi, oo aayadda yasaluunaka can ilkalaala ayaa soo degtoo caddaynaysa qofka noocaasa sida loo dhexlaayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam marka barqo dheer la gaadho oo xagga dee duhurka ama maalinta kale barhkeedaba u dhow, wuxuu ku noqon jiray guriga maalinta uu joogee ka mida guryihiisii. Marka uu guriga galo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray dikrigii hore aynu soo sheegnay, xuska Ilahay buu ku geli jiray. Waanuu salaami jiray dadka guriga jooga, asalaamu calaykum ya ahla albeyt. Markuu guriga gudihiisa galana wuxuu ku bilaabi jiray inuu cadaydo. Oo markii Caaisha radia allahu canha la weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga soo galo muxuu ka bilaabi jiray arrin iyo waxa uu samaynayo, waxay tihi wuxuu ku bilaabi jiray cadayashada. Dee dadkii aadka ay isugu dhowaayeene neeftoodu ay isgaadhaysay ayuu u galay. Marka waxay karaahiyeystaan oo nafaha kala didiya inay ka dareemaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska ilaalinayay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam barqadheerta wuxuu tukan jiray salaatu duxa, afar ragcadood waa tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkoodna waa ka ziyaadiyey lix, mararka qaarkoodna sideed baabuu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxu Maka, sida Umuhani radia allahu canha ay ka sheegtay. Marka salaatu duxaana laba ragcadood baa u yar, wakhtigeeduna wuxuu soo gelayaa markay qoraxdu soo baxdo ee waran qadarkii in leeg ay dhulka ka goodo ilaa samada bartankeeda qoraxdu ay gaadhayso, wakhtigeedu wuu joogaa. Laakiin waxay ku fadli badan tahay wakhtiga barqadheerta ah.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaal. Salaada kuwa alla noqoshada badan waata la tukado marka nirgaha yaryara dee markaa dhasha ee weli aan lugtoodu adkaan ama baabacadoodu ay raramoodaan ee kulaylkii qoraxdu ay ku samaysay ciidda waxa weeyaan ay ku gubtaan. Salaadaasina waa salaad qiimo badan, waxaana la tukadaa fii xaali khaflatin min annaas, xaalad dadku adduunyadooda ay ku foogan yihiin oo qof cibaade iyo salaadii u soo jeedaa aanu jirin. Walihaada xaaladda noocaas oo kale cibaadada qofku uu sameeyaa way ka fadli badan tahay cibaadadan si wada jira dadkoo dhami ay u samaynayaan ee wakti dadkuba ay cibaadaysanayaan qofku uu cibaadaysanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood xilligaa gurigiisa uu ku noqdo haddii raashin uu ka helo waa cuni jiray, gaar ahaan haddaanu subixii waxba cunin. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay isagoo sooman soom sunno ah in wakhtigaa guriga uu ku noqdo raashin loo soo dhigo. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: uhdiyat lana hadiya wajaaana zaa'irun qad khaba'tu laka shaya. Rasuulkii Ilaahayow, hadiyad baa naloo keenay, hadiyaddaasaan wax kaaga dhigay. Qaala: wamaa huwa? Waa maxay buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ceeb maaha ninku inuu weydiiyo reerkiisa raashinka la kariyey waa maxay, isagoo raashinka caay ahayn oon ceebayn ahayn. Waxaa dhici karta raashinkaasi inuu yahay midaan isaga dookhiisa ahayn, marka waa iska dayn karaa, dee waajib kuma aha inuu cuno. Waxaa loo diidan yahay oo akhlaaqdiiyo aadaabta wanaagsan khilaafsanuun inuu raashinkaa faaqido ama uu wax ka sheegu ceebeeyo. Oo maa caaba rasuulu llaahi tacaaman qat, nebigu calayhi salaatu wasalaam raashin weligii wax kama sheegin. In ishtahaahu akalahu wain karihahu tarakahu. Ishiyo akhtoona ma odhan weligii. Haddii nebigu uu jeclaysto nafsadu u hayana waa cuni jiray, haddii naftiisu aanay jeclayn raashinkaana waa iska dayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo raashinku waa nicmo Ilaahay, nicmada Ilaahayna cay ma mudna. Sidaasoo kale haddii la caayo wax laga sheego, arrintaasi waxa ay qalbi jab ku noqonaysaa oo xagga qalbiga ay ka dhaawacaysaa qofkii raashinkaa sameeyey. Marka labadaas sababood awgeed ba rasuulku raashinka waxba ugama sheegi jiray. Caaisha waxay tihi, waxaan idhi waa xays. Xaysku waa raashin isku jirahoo caano la qallajiyey iyo timir iyo subag iyo laysku daray oo laysku walaaqay. Qaala haatiihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bay tihi keen. Faakal, wuu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala qad kuntu asbaxtu saa'iman, markii hore waan soomanaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa loo daliishaday qofka soom sunnaa soomani soomkaa sunnaa inuu jebin karo, waayo isaga ayaa isu taliyo amiiru nafsihi ah, faral maaha. Cibaadaadka sunnaha ina ama salaad ha noqdaan ama soom ha noqdaane, annawaafilu laa talzamu bishuruuci fiiha, sida culimada badankooda ay ku tageen, xadiidkan iyo adilada kaleba ay tusinayso. Cibaadada sunnaha qofku hadduu bilaabu gudagalo inuu dhammeeyaa waajib kuma aha. Inuu dhammeeya waa sida afdalka, laakiin hadduu dhexda ku gooyo dembaabi maayo. Waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam le anoo sooman ayay subaxnimadu ii soo gashay, haddana raashin markuu hele uu iska cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay guriga ugu yimaadaan dumarkii muuminaadka ahaa qaarkood oo arrimo diintooda ku saabsan ay weydiiyaan, gaar ahaan su'aalaha ragga hortooda aanay rasuula ku weydiin karin ay kala xishoonayaan. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim su'aalaha waa uga jawaabi jiray, xataa umuurta ku saabsan tahaarada dumarka. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay uu soo diray dadka inuu qur-aanka u fasiro, axkaamta sharcigana u caddeeyo, sida ilahay uhi waanzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, haddana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid aad u xishood badan.
Oo kelimaadka laga xishoodo ee aan fiicnayn nebigu calayhi salaatu wasalaam afka kuma ballaadhin jirin, si sarbeeban buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegi jiray. Mararka qaarkoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa dumarkaa wax laga xishoodo oo laakiin xukum sharci uu ku xidhan yahay weydiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud buu ugu jawaabi jiray. Haddii ay markaa fahmi weydana, dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabadha dhinac ula bixi jiray, sida Caaisha mararka qaarkood ay samaysay, oo u fasiri jiray waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jeedo. Dumarka ugu dhiiranaa xagga su'aal weydiinta ee cilmiga barashadiisa iyo gaadhitaanka xaqa khajilaadda ay ragga ka khajilayaan aanay ka celin jirin waxaa ka mid ahaa dumarkii ansaarta. Sida Bukhaari uu wariyey, waata tidhi Caaisha radia allahu canha: nicma nisaau nisaau lansaar, yacnaa dumarka wanaagoodu uu badan yahay waa dumarka ansaarta. Lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Xishoodka ay ragga ka xishoonayaana ay ka khajilayaan kamuu hor istaagi jirin inay diinta Ilaahay fiqiyo cilmi u yeeshaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin axkaamta sharciga ahi ay kaga xidhan tahay. Waxaaba tusaale u ah Umu Sulaym baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timi, waa imraa ansaariya. Su-aal bay nebiga weydiisay xagga tahaarada ku saabsan. Waxay hadalkeedii gogoldhig uga dhigtay hadal qiimo badan. Waxay tidhi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay subxana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Marka waxaanan ku weydiinaya rasuulka Ilaah waa xaqo, anna sababtaasaan uga xishoon waaye, yaan layla yaabin. Yanaa su-aal tahaarada ku saabsan bay nebiga calayh isalaatu wasalaam weydiinaysa. Mararka qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu iman jiray gurigiisa asxaabtiisa kuwa aadka ugu dhadhowaa, sa Abubakar iyo Cumar intay nebiga ka faaruqaanba aad ba u yaray. Walihaada bay axaadiida aada ugu badan tahay: dahaba anabiyu Abu Bakrin wa Cumar, kharaja anabiyu Abu Bakr wa Cumar, jaءa anabiyu Abu Bakr wa Cumar, wajadtu nabiya wamacahu Abu Bakrin wa Cumar, wa saaxibaahu, labadiisii saaxiib ee ugu dhowaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa dhacday sida Caaisha radi allahu canha ay warisay, nebiga calayhi afdal salaati watasliim waxaa albaabka ku soo garaacay isagoo idan weydiisanaya, iyadoo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu jiifo, maradii Caaisha uu huwan yahay, bowdadiisaasina ay muuqato. Abubakar baa idan weydiistay, nebigu calayhi salatu wasalaam uu u fasaxay isagoo sidii isaga jiifa oo bowdadiisuna sidii ay u muuqato ayuu Abubakar arrinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uula socday uu sheegtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawshiisiibuu u dhameeyey, wuu tegay Abubakar. Cumar baa haddana yimi sidii oo kale, isagoo nebigu sidii isaga jiifa oo bowdadiisuna weli sidii ay u muuqato ayuu dantiisii u guday, isna waa iska noqday. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi Cuthmaan baa yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay jiifkii, horta wuu ka soo fadhiistay, maryihiina rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa hagaajistay oo lugihii bowdadii iyo ilaa dhudhuumada ka hooseeya meel walba waa qariyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaishana wuxuu ku yihi: ijmacii calayki hiyaabiki, maryahaagan urursa buu yihi oo si fiican maryahaaga u xidho. Markii uu soo galay Cuthmaan radia allahu canhu, xoogay bay nebiga wada hadleen, hawshii iyo dantii uu socday buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u guday. Cuthmaan baa noqday. Mowqifka noocaasi wuxuu ka yaabiyey Caaisha radia allahu canha, oo Caaisha waxay la yaabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam sida kala duwan ula dhaqmay Cuthmaan iyo labadii saxaabiye ka horreeyey, oo mid uu yahayba aabaheed Abubakar. Waxay tidhi: rasuulka Ilaahayow, Abubakar baa kuu soo galay, falam tahtasha lahu walam tubaalihi, umaad muujin yacnaa soo dhoweyn iyo shaxshax badan oo aada xil isagamaad saarin. Cumar baa soo galay sidaasoo kale, Cuthmaan baa soo galayoo waabaad soo fadhiisatayba horta.
Maryahaagiina waad hagaajisatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrin qiimo badan oo Cuthmaan radia allahu canhu ammaano ah, xujana ku ah kuwii dhiiggiisa qiimaha badan xaqdarrada ku daadiyey, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas sheegay. Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika, sidaanan uga xishoonahayn inay malaa'igtu ka xishooto. Almalaa'ika tastaxyi min Cuthmaan radia allahu canh. Bal kuwa ka xishoon waaye ka waran Cuthmaan radia allahu canh, isagoo weliba amiirkii muuminiinta ah oo musxafku uu dhabta u saaran yahay oo hadalkii Ilaahay akhriyaya, oo uu diiday inuu iska difaaco Cuthmaan. Kolleyba wuxuu ogaa in la dilaayo. Nebiga calayh isalaatu wasalaam hore usii sheegay, iyadoo rasuulka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ay la socdaan oo buurta Uxud dusheeda uu maraayo, ayay buurtaasi gariir samaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta ayuu la hadlay, wuxu uhi: uhbut Uxud fainamaa calayki nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Uxuday iska xasil, cid kale kuma dul socoto, waa nebigii iyo Sidiiq waa Abubakr radi allahu canhu iyo laba shahiid, waa Cumar iyo Cuthmaan. Labaduba way sii ogaayeen in la dili doono. Walihaada Cuthmaan khawaarijtaasi khawaarij bay ahaayeen, gaalama ahayn kuwa dilay, khawaarij bay ahaayeen, kuwa maantaba dhiigga muslimiinta sida fudud u xalaashanaya ee dad muslimiina oo ashahaadanaya gowrgowracaya. Way goodoomiyeen. Abu Hureyra u galay radia allahu canh, wuxuu uhi: taaba darbu ya amiira almuuminiin, waxaa la gaadhay wakhtigii seefaha aanu isticmaali lahayn annagoo ku difaacayna. Cuthmaan radia allahu canhu waa ka diiday difaaca, oo wuxuu yidhi: ma waxaad doonaysaa in aniga lay dilo, muslimiintana layla dilo? Kolle aniga waa lay dilayaa, laakiin muslimiinta kale ha badbaadaan. Oo dhiigga muslimiinta ayaa qaali agtiisa ka ahaa, addoommo badan buu lahaa, si aanay u dagaalamin. Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu yidhi: man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, isagoo addoomihiisii la hadlaaya, ninka hubkiisa tuura ee addoomahayga ka midii waa xor. Nin waliba addoonnimada inuu ka baxuu doonayaayo, hubkii bay daadiyeen inay difaacaan oy dagaalamaan oo muslimiintu dhexooda ay islaayaan buu diidaya Cuthmaan radia allahu canhu. Waxaa la isweydiin karaa, ile xukumkay ku haysteene, mar hadduu diiday inuu isdifaaco, muxuu xukumka ugu wareejin waayey? Wuxuu ugu wareejin waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi u diiday. Ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa buu ihi Cuthmaanow, dad baa ku odhan doona qamiiskaas siib, ha yeelin dadkaasoo ha maqli. Macnaa waxaad noqon doontaa khaliifat almuslimiin, dad baa ku odhan doona talada wareeji, ha ka maqlin oo ha ka yeelin. Marka amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu fulinayey. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay Cuthmaan laftiisu inuu ahaa nin xishood badan. Ina Cuthmaana rajulu xayiyun wa inii khashiitu in adintu lahu calaa tilka alxaal anlaa yabluga ilaya fii xaajatihi. Cuthmaan waa nin aada u xishood badan, anoo xaaladdaa ku sugan sidaa u jiifa haddii uu ii soo galo waxaan ka baqday xishood uu iga xishoonayo awgii inuu dantiisa sheegan kari waayo. La soco oo sababtu may ahayn inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xidid yihiin. Rasuulka xidid way ahayn oo inantiisii baa u dhaxday, bal laba habloodoo habli rasuulka ka midaba isaga dambeeyey. Laakiin taa Abubakar iyo Cumarba way la wadaagaani, soo ma ogin. Abubakar inantiisii Caaisha ahayd xaaska rasuulka, rasuulka sodogii buu ahaa. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu Xafso inantiisaaba ahayd xaaskii rasuulka, isaguna nebiga calayh salatu wasalaam sodogii buu ahaa. Marka arrintu sodognimada ma ahayn iyo xididnimada, ee waa taa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waayo waxaa dhici jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam in gurigiisa isaga iyo dumarkiisu ay ku keliyoobaan. Talow markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dhaqmi jiray? Oo qof aamusan oo xidhxidhan buu ahaa, oo dumarkiisa aan la kaftamin oo aan la ciyaarin. Ma wuxuu ahaa mid aan agtiisa lagu kaftami karin oo aan lagu ciyaari karin oo cidibaanay ku wada hadli karin oo la aamusan yahay una bal wuxuu isagu odhanayo un la sugo? Maya, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaa ma ahayn.
Wuxuu u dhaqmi jiray ragga, weliba ragga ugu dabeecadda fiican ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu furfurani siday u dhaqmaan marka ay guryahooda joogaan. Waxay noo sawirtay dhaqankii nebiga calayh isalaatu wasalaam fii beytihi Caaisha radia allahu canha. Waxay tidhi: kaana idaa khalaa fii beytihi maca ahlihi alyana annaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka isaga iyo dumarkiisu uun ama xaaskiisu uun ay guriga joogaan, dadka kau dabacsan buu ahaa, wa akrama annaas, ugu wanaag badan. Kaana rajula min rijaalikum, wuxuu ahaa nin nimankiina un la mida, ilaa annahu kaana daxaakan basaama. Laakiin ragga qaarkood muxuu dheeraa nebigu calayh isalaatu wasalaam? Waxaa markuu gurigiisa joogo mid qosol badan oo dhoolla cadayn badan. Wamaa kaana ilaa bashara min albashar, bashar basharka ka mida buu ahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Oo raggu waxay guryaha ka qabtaan iyo dheeraadba gurigiisa waa ka qaban jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Boqor markaa jookan oo taaj saaran yahay oo meeluu loogu khidmeeyo oo meeluu fadhiya oo wuxuu doonaba loogu keeno nebigu calayh isalaatu wasalaam waayn inaba umuu dhaqmi jirin sida boqorada iyo madaxda. Waxay tidhi Caaisha: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, reerkiisa wuu u khidmayn jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Hadday biyo u baahan yihiin waa u soo dhaamin jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii neef irmaani uu joogo wuu lisi jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii ay noqoto karin, hadday noqoto maydhis, hadday noqoto tolis, intaba nebigu calayh isalaatu wasalaam waa samayn jiray. Caaisha ay noo sheegto, waxay tidhi: yakhsifu naclahu, kabtu hadday ka godo uu karan jiray, uu yeelan jiray kabtiisa. Hadda waa rasuulka Ilaahay la soco. Adna waxaa laga yaabaa inaad arrinta noocaasi u aragtay inay tahay liidasho, inaad irbadiyo dunta qaadato, khamiiskaagu maruu kaa dilaaco ama shaarkaagu aad tolato, ama kabtaada adigu intaad dubbo soo qaadatiyo masaabiir aad yeelato. Wayakhiitu thawbahu, maradiisana waa toli jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wayaxlibu shaatahu, neefka adhigee irmaanna waa maali jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wayakhdumu nafsahu, isagaa naftiisa nebigu u khidmayn jiray oo adeegan jiray. Wayacmalu fii beytihi kamaa yacmalu axadukum fii beytihi, wuxuu gurigiisa uga shaqayn jiray sida midkiin gurigiisa uga shaqeeya. Bal sawiro adigu arrinta noocaasa maxaa keenay? Nebiga calayh isalaatu wasalaam gurigiisu muxuu ahaa? Qol qura, xujra waaxida mutaqaaribat alatraaf, dhinacyadeedu ay isu dhow yihiin. Guri weyn oo shaqo dumarka ka badan ay ka taagan tahay maba ahayn. Laakiin nebiga calayh isalaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaagsan iyo inuu ahaa khayru rijaal liahlihi, ninka ugu fiican ee dumar la dhaqma, ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Waxaa dhici jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa inay ku kaftamaan dumarkiisu ama ay ku ciyaaraan. Mararka qaarkood hinaasaha awgii inay isku xanaaqaan, ay isu tiriyaan, iyadoo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dhegaysanayo. Oo ta markaa ta kale hadal khaldan ku tidhaahda, tii hadalka khaldan lagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku idhaahdo ka gooso, xaq baad u leedahay, ka gooso, macnaa intii ay kugu tidhi adiguna ku dheh, si ay hawshuba u dhammaato. Caaisha radia allahu canha waxay ka warantay qiso la yaab badan. Sawda bintu Zamca oo xaaskii nebiga ahayd iyo Caaisha aad bay isugu dhowaayeen. Sawda waa gabadhii u horreysay nebigu uu guursaday markay Khadiija dhimatay radia allahu canha. Da-deedaa markaa weynaatay. Waxay markaa ka baqatay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu fasaxo, waxaanay doonaysay inay dhimato iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam meher ugu xidhan yahy ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhinto, litakuuna zawjatahu fi ljanna, si ay nebiga xaasaskiisa uga mid noqoto jannada dhexdeeda. Marka maxay samaysay? Habeenkeedii waxay u hadiyeysay Caaisha radia allahu canha, way ogeydee nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa. Marka Caaisha xidhiidhkaa gaarkaabaa ka dhaxeeyey. Caaishay soo booqatay u timi, waa qolkii yaraaye Caaisha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadhiistay Sawde iyo Caaisha dhexdooda, labaduba dumarkiisa ayay ka mid yihiin. Caaishana lug buu dhabteeda saaray, Sawdana lugta kale ayuu dhabteeda u saaray. Caaisha radia allahu canha Sawda raashin bay usoo dhigtay, usoo diyaarisay. Dabeetana waxay ku tidhi cun raashinkan. Sawdaa diidoo tidhi cuni maayo. Caaisha waxay tidhi laba kala dooro, inaad cunto iyo intaan qaado inaan wejiga kugu dhamooqo, wejigaan kuu mariyo. Almuhim Sawda waa diidda inay cunto. Caaisha radia allahu canha intay xeedhadii gelisay gacanteeda waxoogay ay ku soo qaaday ayay Sawda wejiga ugu cusburtay raashinkii, wejigay u marisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lugtiisii saarayd Sawda ayuu ka qaaday. Muxuu uga qaadayaa? Si ay u argoosato oo intaa lagu sameeyey iyaduna ay u samayso. Iyaduna sidoo kale ay xeedhadii gacanta gelisayoo Caaishay wejiga u marisay. Labadoodiiba wejigoodu waa malaasan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daawanaya, wuu ku qoslayaa labadaa dumari waxa ay samaynayaan. Aadna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u faraxsan yahay, mushkiladu way waxaasi uma arko, nolosha ayay ka mid tahay. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay baa waxay maqleen Cumar oo masaajidka ka hadlaaya, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh, oo inankiisii Cabdullaahi u yeedhayo, yaa Cabdullaahi ibna Cumar. Cumarna de waa ninkaad garanaysaanoo dumarka aan xataa u dhixin baa sidaa uga gariira radia allahu canhu. Shaydaankaaba ka baqday, maxaad u malaynaysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar wuxuu ku yidhi waddo markaad marto sekad, shaydaanku sekada kaluu maraa, Cumar wuu ka baxsanaya, ma qaabili kara Cumar. Jinkii iyo shayaadiintii baa sidaa uga yaacaya, insi khalad samaynayaana Cumar ma waajihi karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi quumaa fakhsilaa wujuuhakumaa, naakaca ordo wejiyada iska soo maydha. Falaa axsibu Cumara ilaa daakhilan, waxaan u malaynaya Cumar inuu guriga soo gelaye iyadoo wejiyadu sidan idin dhamuuqan yihin oo raashinku idin marsan yahay, Cumar yaanu idin arkine. Sidaasay ahayd noloshii guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jirta, nolol isweheshi, is-ogolaansho, kaftan, yacnaa takaluf iyo culays laysa saaro aan lahayn, noloshaa iska qabow ayaa nolosha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ay ahayd. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaada duhur ka hor wuxuu seexan jiray hurdada la idhaahdo alqayluula, qabla salaati duhur buu seexan jiray. Guryaha xaasaskiisu ay u deganaayeen ayaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam seexan jiray. Ma dhicin inuu seexday guri kale on guryihiisa aan ahayn, marka laga reebo gurigii Umu Sulaym radia allahu canha, sidaynu darsigii shalay ku sheegnay. Marka nebigu Quba uu tagana way noo soo socotaaye, Umu Xaraam bintu Milxaan oo Umu Sulaym walaasheeda ayaa gurigeeda mararka qaarkood uu ku qayluulaysan jiray. Nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim waxaa dhici jirtay maalmaha qaarkood barqadii inuu u baxo Quba, oo halkii nebigu uu ku degay intaanu magaalada Madiina gelin markii uu hijrooday, masaajidkii u horreeyena uu ka dhisaya Masjidu Quba. Sabti kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tegi jiray, kula sabti masaajidka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray ragcatayn. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay labadaa ragcadood inay u dhigmaan cumro dhammaystiran xagga ajirka ee Masjidu Quba lagu tukado. Walihaada haddaad madiinatu rasuulilaahi aad tagto, ku dadaal Masjidu Quba sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tegi jiro ugu tukan jiray inaad ku tukato. Waxaa halkaa deganaa qabiiladii sharafta badnayd ee nebiga aadka usoo dhoweysay ee Banu Camr, Banu Cawf, Banulxaarith la odhan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo salaami jiray oo iyagana waa soo mari jiray. Marka uu Quba u baxo, waxaa mararka qaarkood uu ku qayluulaysan jiray gurigii Umu Xaraam bintu Milxaan, waa Umu Sulaym walaasheed, waa Anas ibnu Maalik radi allahu canhu habaryartii, waa saxaabigii caanka ahaa ee qiimaha badnaa ee Cubaada ibnu Saamit la odhan jiray xaaskiisa. Labadaa dumarna sidaynu sheegnay culimada badankoodu waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxram bay u ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu u galay maalmaha ka mida, raashin bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam siisay, madaxiisuu dhabteeda saaray, timaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay baadhaysay.
Halkaasuu seexday nebigu calayh isalaatu wasalaam gurigeeda, wuxuu soo toosay isagoo qoslaaya. Saxaabiyadaas waxay ku tihi: maa yudxikuka yaa rasuula Allah? Rasuulka ilah, maxaa kaa qoslinaya? Wuxuu: waxaan ku qoslayaa dad ummadayda ka mid a, curiduu calaya, laysoo lay bandhigo, lay tusiyey, ghuzaatan fii sabiili illah, iyagoo duulaya oo dee jihaad ku jira, yarkabuuna thabaja hada albaxr, oo baddaa dhabarkeeda fuuli doona, ku safri doona, muluukan cala alasira, iyadoo aada moodid boqoro saaran sariirahooda. Macnaa doonyaha iyo dee maraakiibta ay saaran yihiin ayaa waxay u eeg yihiin sariirihii iyo kuraastii waaweynada dee boqoradu ay ku fadhiisan jireen. Saxaabiyadaasi khayrka ee aada u jeclado waxay tihi: yaa rasuul Allah, udcu llaha an yajcalana minhum. Rasuulka ilah, waxaad Ilaahay ii weydiisaa inuu qoladaa igu daro. Fadacaa lahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ugu duceeyey ciidankaa inuu Ilaahay ku daro saxaabiyaddaas. Oo wuxuu nebigu sheegay ciidankaas inay yihiin ahlu janna, qad awjabu ee aljanna buu sida Bukhaari saxiixa ku wariyey. Sababta ay rasuulka u weydiisatay inuu ugu duceeyo ciidanka inay ka mid noqotona taasay ahayd. Haddana rasuulku waa seexday, haddana wuxuu soo toosay sidii oo kale isagoo qoslaaya. Waxay tii: rasuulka ilaah, maxaa kaa qoslinaya? Sidoo kale wuxuu sheegay in la tusiyey ciidan ummaddiisa ka mida oo duuli doona. Waxay tii: rasuulka Ilaahay ow, ciidankaa Ilaahay inuu igu daro ii weydiiye oo ii ducee. Faqaala: anti min alawaliin, kuwa u horeeyey ciidanka ayaad ka mid tahay buri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Ciidankii u horeeyey ee islaama ee duulimaad xagga badda ay ugu baxeen qaada ayay ahayd ciidankaasi. Waxaana la sameeyey ustuulka baxriga ah ama ciidamada badda ee islaamka wakhtigii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Wakhtigii Mucaawiye ayaanay ciidankani duuleen, Mucaawiya bn Abi Sufyaan wakhtigiisii. Badda way ka tallaabeenoo Qubrus meesha la idhaahdo imika aynu maqallo dee Yurub ka mid a, halkaa markii ay ku degeen ayaa saxaabiyaddii Umu Xaraam la odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu duceeyey ay shahiiday. Waxa ay ka dhacday gaadiidkii ay saarayd, sidaasi ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku oofsaday. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يسعد.